Ee jeeb ku jira ahaa, Cali jeeb ku jire ayaaba weeraray baa la leeyahay. Shaki weyn baa soo baxay. Rag waaweyn baa meesha ku jiray, qaar waa la helay, qaar waa isfurteen, qaar waxa weeyaan waa baxsadeenoo kijooyin baa lagu qariyay. Kijada huteelka ayay qaarkood, waxaa la sheegay qaarkood in digsiyada la geliyey digsiyada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan dhammaantiinba, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kasta iyo xilli kasta oo muuqaalka iyagu idin soo gaadhayo. Caawana barnaamijkeenna waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa nimankii la odhan jiray 21-ka Oktoobar oo Nairobi laga helay. Qabqabtaay baa ka dhacday, waa la ugaadhsaday, midhba meel baa lagu qabta, waa waxa weeye cidlaa la taagtaagayba, midba meel baa lagu waraysta. Talow yaa weeraray? Ragga qaar, xogaha qaar baa waxay sheegayaan in iyaga laftigooda la isu marayba oo la dhex maray iyaga laftigooda, oo iyaga laftigooda waa qoladii xukunka ka degtaye. Ee markaas xogaha qaarkood waxay leeyihiin Caliyaraaba weeraray, Caliyare, ninkii Caliyare ahaa, Cali Cabdi Wardheere ee iyaga la qaraaban jiray ee jeeb ku jire ahaa, Cali jeeb ku jire ayaaba weeraray baa la leeyahay. Shaki weyn baa soo baxay. Rag waaweyn baa meesha ku jiray, qaar waa la helay, qaar waa isfurteen, qaar waxa weeyaan waa baxsadeenoo kijooyin baa lagu qariyay. Kijada huteelka ayay qaarkood, waxaa la sheegay qaarkood in digsiyada la geliyey digsiyada. Barnaamijkaas ayaynu qaadaa dhigi doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal. Habeennimadii Khamiista oo xalay maahee habeen hore ahayd, nimankii la odhan jiray 21-ka Oktoobar, magaca guuda horta hadda ay qaataan ama hadda ay sitaan, nimankii iyaga ahaaba waxaa laga helay iyagoo malaha diyaargarow ku jira oo shirar iyo lacaga tira badanoo isdhaafaya iyo aan dib isu soo habayno, aan maxaan sheegaya, sidii Siyaad Barre markii Xamar laga saaray, ee laga eriyey Xamar, laga eriyey Kismaayo, laga sii saaray Bay iyo Bakool, laga sii saaray Garbahaarey meel la yidhaahdo, ayuu markaas wixii uu maryacala sitay haystay iyo wixii cusbaa iyo habrihii iyo wixii qori qaadi kara iyo wixii kaarabiin la helay halkaasa. Kadibna ninka la yidhaahdo Morgan oo kuliyadda dagaalka ka soo bartay koorsada sida loo cararo ee dhimashada la isaga badbaadiyo ayaa wuxuu keenay meel la yidhaahdo Araare. Araara afarta dhinac la iskaga taagay oo dabeedna roob baa helay, roob weyn baa helay, webigiina waa ku fatahay. Araaruu roobku ku laayay. Nimankii iyaga ahaa, iyaga oo markaas shaah iyo shawaarmadii, dee shaah iyo shawaarmadii, waa kii Fahad Yaasiin yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markuu warqadda u soo diray: "War walaalow Xasan Sheekhow, war 2 sanaa noo buuxsamee waxaanu ku nool lahay wallaahi shaah qadhaadh, shaah madow iyo shawaarmaanu ku nool lahay." Halkii makhaayad caan ah oo nimanku markii hore ay iswateen, ilaa markii xukunka laga eriyey xoogaa way iswateen oo way isku maaragtay, may burburin. Halkii ay shaaha ka cabbi jireen markii ay baabuurka ka degaan, iyagoo fadhiya oo qaarna tuban yihiin oo taagtaagan yihiin oo kuraastu ka buuxsantay, qaarkoodna ay kijada hoteelka dul taagan yihiin oo ay cunto iyo shawaarmadii iyo ay dalbanayaan, ayuunbaa qolo aan la garanaynin ka dul degtay. Qoladaas tobannaan magac baa loogu yeedhayaa, magacyo cusub oo aanan hore u maqal waa la sheegayaa. Muxuu ahaa, magac ciidanoo cusub baa la sheegayaa oo warbaahintu hadda ay soo qabqabanayso. Maxaa la yidhaha? Black Lions miyaa la yidhahdaa? Wax noocaasa. Dee meelaha Afrikada Dhexe, ciidamo Afrikada Dhexe iyo meelahaasoo urur goboleed iyo wax noocaasaan ciidamadaas ku maqli jirin. Calaa kulli xaal, nimankii iyaga ahaa ayaa laga kor degay. Kadibna waxaa la yidhi: "Haye, soo kac xariif, soo kac xariif," baa la yidhi. Mid miskiin ahoo meel iska fadhiya oo shaati cad iyo surwaal gaaban xidhan Iyo laba kale ayaa horta kowdii hore la helay. Waxaa la helay ninka la yidhaaha Xildhibaan Xasan Cabdinuur, eelaygii la tartamaya habeenkii doorashada, sooma xasuusatid? Xasan Cabdinuur waa hoos down. Aadan Madoobe ninkii la tartamayey ee Nabad iyo Nolol iyo 21-ka Oktoobar iyo wixii oo dhamme marka la isugu tegey iyo xataa kuwii dhintay markay isugu tageen, 75 cod la dhaafin waayey mise 65 buu hela oo ay lahaayeen baarlamaankan ku qabsanana. Ninkii isaga ahaabaa meeshii laga hela. Soo kac baa la yidhi, horta maxaad haysaa adigu? Halkan yaa kula joogay? Aaway Fahad Yaasiin? Adeerow, Fahad Yaasiin ma aqaan, wallaahi weligay ma arag, malaa Xamar buu jiraa, weligay ma salaamin, isma naqaano. Cabaadkaa dhacay. Haddaba meeshan iyada ah horta Xasan Cabdinuur miskiinkaas eelayga ah isaga cid rabtayba ma jirinba. Miskiinkaas eelayga ah ee Xasan Cabdinuur la leeyahay cidiba ma rabinba. Laakiin meesha rag waaweyn oo raadkoodu soo galay oo la daba joogo oo xataa dowladda Soomaaliya iska daaya shacab Soomaaliyeed ay daba joogaan oo dembiilayaal ah oo dad nool nool liqay oo lugahoodii ay afkooda ka soo jeedaan, raggaasaa horta meesha raadkoodii soo gala. Aawey baa la yidhi ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, aawey baa la yidhi. Saddexda nin ee meesha loo weeraray xogtoodaan ku siinaya ee ugu waaweyn. Ninkaas la yidhaahdo nimanka xildhibaanada ah ee meesha laga helay ee la xidhxidhay ee la geeyey meesha ee qashinqubka la geeyey ee dhowrka saacadood la hayay, waxba laguma falayn. Laakiin ninkii la odhan jiray Kulanajiis, soo ma taqaanid Kulanajiis Mareexaan? Ninkii Kulanajiis ahaa oo madaxiisu dahab yahay, madaxiisu uu dahab yahay oo lacag lagu raaday oo xataa Interboosha iska dhaaf, shacabka Soomaaliyeed ee dembiyada u haysta iyo dowladda Soomaaliya iska dhaafee, Interbooshu xataa ay raadinaysay, oo xildhibaan federaalka ah oo aan mushaharkiisii xataa qaadan oo u xaadirin, mar hore Xamar ka cararay, mar hore Xamar ka carar. Mushaharkiisa waxaa la sheegaa waxaa iska qaata nin darawal ahaa, xariif darawala oo maalintuu meesha ka baxsanayay gaadhigiisa waday yaa ayaa mushaharkiisa qaataa la sheegaa. 2 bilood 3 bilood markuu u tuuray uu mushaharka u diray uu yiri warba lambar soo sheegaan kugu diro, war lambarkaa iigu soo tuurniyo khayr baad qabtaaye. Bishii afraad markay gaadhay xariifkaasi mushaharkiiba uu la fadhiistayba. Darawalka xariifka ah ayaa mushaharkii Kulanajiis qaata hadda u xaadira. Ninka labaad ee la raadinayey ee meesha raadkiisu galay waa amiirkii, waa ninkii ay ku magacaabi jireen nimanka la yidhaho Nabad iyo Nolol ay amiirka ku sheegi jireen ama ku-xigeenka khaliifka ay ku sheegi jireen. Khaliifka sooma taqaani? Khaliifka waa Fahad Yaasiin. Waa nimanka haddee waxay doonayeen dowladdaas ay xilligaa hayeen ee xilka haysay dowladda ku xigta ee ay iyagu noqon doonaan inay yimaadaan iyagoo weji kale leh oo madaxweynaha la yidhaahdo amiir, oo wasiirka la yidhaahdo maxaan sheegaayey, maxaa la yidhaahdaa, wax noocaasa la yidhaahdo, amiir ku-xigeen miyaa la yidhaahdaa, oo guddoomiyaha baarlamaanka waxa noocaasa oo la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha khaliif la yidhaahdo. Waa ninka la yidhaahdo magaciisa Cabdiraxmaan Dheere, waa taqaanaa Cabdiraxmaan Dheere iyo Kulanajiis. Kulanajiis waa ninka Ikraan Tahliil cunay. Cabdiraxmaan Dheere waa taqaanaa isagana, waa ninka gabdhaha Soomaaliyeed ee dowladdii Nabad iyo Nolol u shaqayn jiray, wasaaradday doonto ha ka shaqayso, hay-adday doonto ha ka tirsanaato, cidday doonto ha waxa weeye xafiiskay doonto ha ka tirsanaato, waa ninkii adeegsan jiray gabdhaha Soomaaliyeed, madaxda u adeegsan jiray inay gabdhuhu intay madaxda u tagaan oo soo qaawiyaan ay ka keenaan sawirro iyo muuqaallo ka keenaan. Cabdiraxmaan Dheere shiikhaalki. Sidoo kale haddee meesha Cabdiraxmaan Dheere lagu tuhmana Fahad Yaasiinna kama dheera, ama wuu ku soo socdaa ama wuu joogaa. Sidoo kale xogta ayaa waxay sheegaysaa horta shaki weyn baa dhacay, war weerarkan yaa geystay?
Nimanku waxay sheegeen in ay ahaayeen laamaha amniga rag ka tirsan ee Kenya, saraakiil Soomaali ah oo waxa weeyaan wejigooda aan la arkayna ay kuraasta dambe ee baabuurta ay ku fadhiyeen, rag alaabtii xiran yaa oo xoogag waaweyn oo madmadow. Xasan Cabdinuur waxaa laga sheegay, wallaahi ninkii dambe ee kursigaa dambe fadhiyey oo madoobaa oo xoogga weynaa, wallaahi Hawiyuu ahaa, yaa Hawiyuu ahaa baa laga sheegay. Iyagii horta maanta saasay isu jafayaan, dagaal baa ka dhex qarxay. Qaarkood waxay leeyihiin nimanka horta waa kuwii kala jabay markii ay 6 bilood meelaha xukunka ka sii maqnaayeen. Waxay u kala jabeen laba kooxood oo waxay kala qaateen magacyada xag jirkaa sita, koox la shaqaysata Qatar iyo halkaas iyo waad fahantay, iyo koox kale oo iyaguna kooxdaas u daacad ah oo la shaqaysta. Ninkii Caliyare ahaa, Cali Cabdi Wardheere, ayaa caawa la saaran yahay. Waxaa la leeyahay Caliyaraa weerarka nagu soo qaaday, Caliyaraa waxa weeyaan hadda dawladda la shaqeeya, Caliyaraa hadda na soo weeraraya, Caliyaraan ka fadhihi la'nahay, Caliyaraa meel kastoo aan tagno iyo god kastoo aan galno yaqaana, Caliyaraa meeshaan shawaarmada iyo shaha ku cabno yaqaana. Waxaasa isla dhex marayaan. Waad yaabaysaa Twitter spaceka iyo qaylada baxasa iyo habraha qaylinaya, yaa waad yaabaysaa. Calaa kulli xaal, raggii waaweynaa ee meesha laga rabay ee la baadi doonayey ee dembiyada loo haystay, raggii iyaga lama hayo. Ninka Cabdiraxmaan Dheere ah, ninka xoogga weynaa, waxaa la sheegay kijada isagoo gadaal usii dhaafay oo waxa weeyaan ku qabsaday sixniyadii iyo koobabkii, ku qabsaday mudalabiintii iyo nimankii makhaayadda ka shaqaynayay, ku qabsaday kabalyeerigii isagoo ku qabsaday koobabkii iyo sixniyadii. Ninkii kulanajiis ahaa saaxiibka digsi buu madaxa la galay, digsi yaa cunta ay ka buuxdo ayaa madaxa lala gala. Calaa kulli xaal, raggaas iyaga ah oo isku dayayey in ay markaas dib isu soo habeeyaan oo ay markaas rag ka mid ah oo aan magacyadooda la aqoon, sidoo kale dembiye waaweyn aan caan ku ahayn, ay Xamar u soo dirsadaan si ay ugu shaqeeyaan oo ay colaadahan qabaa'ilka laga dhex hurinayo iyo waxyaalahaasoo in dhoweed la fahmay ay u soo dirsadaan, iyo sidoo kale siyaasadda ay isleeyihiin malaa mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ay u dhammaatay, hadda malaha waad ku karkarin kartaan. Saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.